Somaliland is a highly prospective, onshore exploration province, and Genel is targeting resources of over 2 billion barrels of oil. In August 2012, Genel was awarded an exploration license for onshore blocks in Somaliland, with a 75% working interest in both. Genel extended its presence in November 2012 with the acquisition of 50% participating interest in the Oodweyne Production Sharing Agreement, which covers blocks. Onshore Somaliland is a relatively unexplored region, with few exploration wells drilled. The total size of the blocks is approximately equivalent to the entire Kurdistan region of Iraq. Genel took the opportunity because of encouraging indications including onshore oil seeps and existing geological data showing favorable conditions for hydrocarbons to have accumulated in numerous large tilted fault blocks and sub-basins. In addition, the basins of Somaliland were contiguous to Yemen prior to the opening of the Gulf of Aden in the Oligocene Miocene. Similar sedimentary sequences and structural styles are expected in Somaliland. Gravity and aeromag was acquired and interpreted over the entire 40,000 square kilometers acreage, and the results of a surface seep study completed early in 2015 confirm the outstanding potential offered by this huge acreage position. The acquisition of seismic data commenced in March 2017. The data is being acquired as part of a Somaliland government-owned speculative 2D seismic acquisition project, with the company purchasing the associated data from the government in tranches. The acquisition of data completed in January 2017, the first time that seismic has been obtained in this highly prospective area for over 25 years.
Global demand for energy is constantly growing. Shifting market forces mean the industry faces constant pressures from all directions. We need to create a new reality using digital solutions to drive productivity. We push the boundaries to bring energy to the world. We fuel the future.
Now, I know you've also got assets still in Africa. You've got Somaliland and Morocco.
Yes.
How are they fitting into the jigsaw at the moment?
Yeah, I think, again, if you go back and take a look at 2017 and look at what we've done across the portfolio in terms of maximizing shareholder value, I think the commercial deals that we've struck last year were excellent.
Yeah.
Whether it be the receivable settlement agreement in Kurdistan or the negotiation with the Moroccan government to convert a well commitment into a seismic program, which is the right thing to do for the asset, so therefore it's the right thing to do for the Moroccan government as well as ourselves, and we're moving ahead with a seismic acquisition program later this year.
Yeah. Yeah.
Or to, in the negotiations with the Somaliland government on getting them to acquire the 2D seismic program that we shot last year, and for us to purchase it from them so that we can move ahead.
Yeah.
They were all sensible ways to move the assets forwards. And I think of those, Somaliland is the one that we're most excited by. It feels a bit like Kazakhstan, feels a bit like Kurdistan 15 years ago.
Kurdistan all over again, yeah. Yeah.
And it's underexplored basins, Mesozoic basins that are akin to the oil basins in Yemen, and really hasn't been explored.
Yeah.
We shot 3,000.
Yeah. People have been reluctant to get into that part of the world for all the obvious reasons.
Well, it's, yes, it's a discontinuity, isn't it? There's a technical discontinuity.
Yeah.
These basins haven't been explored for decades. You know, it's the first seismic shot there in over 25 years.
Yeah. Yeah.
And so we're leading the pack and feel like we've got a good position, and we will build our prospect inventory this year once we get the process seismic back, and then we'll take a look at what the best strategy for value creation with Somaliland is. But quite exciting. It's nice to have it in the portfolio.
Excellent. Good. Yeah, absolutely. I always ask about share.
Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Siciid Axmed Jibriil. Agaasim, waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaad nooga waranto mashruucii dhowaan lasoo gabagabeeyey dhinaca saaminta shidaalka ee gobollada Hawd, Saraar, Oodweyne iyo meelihii kale ee saamintaasi laga soo gabagabeeyey, hanaankii ugu qabsoomay iyo rajada aad hadda qabtaan iyo qorshayaasha cusub.
Aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Oo na siiyey fursaddan inaan bulshada Somaliland ku gaadhsiino waxqabadkii wasaaradda tamarta iyo macdanta, mashruucii soo dhammaaday iyo kan bilowga ah. Haddaan usoo noqdo jawaabta su-aasha, mashruucan wuxuu ka soo dhammaaday shan gobol oo ka tirsan waddanka. Mashruucan waxa uu ahaa waxaa la yidhahdo 2D seismic. Baaxaddiisu wuxuu ahaa ka ugu ballaadhan Africa ee mashruuc socday 2007dii, 17kii ilaa mashruuc 16kii, 18kiina bishii ugu horreysay soo gaadhay. Waxaan soo gabagabeynay 3500 oo kilomitir. Mashruucan waxaa mas-uul ka ahayd oo hagaysay wasaaradda tamarta iyo macdanta, waxaa maalgelisay shirkadda Genel, sahankana waxaa sameynaysay shirkad Chinese ah oo la yidhaahdo BGP, oo ah shirkadaha ugu waaweyn adduunyada ee sahanka noocan oo kale ah sameeya. Doorarka ay kala lahaayeen waxaa ka mid ahaa, wasaaraddu waxay mas-uul ka ahayd iyo dowladda Somaliland dhinaca wacyigelinta iyo amniga. Waxaa ka wada qayb galay ugu yaraan saddex wasaaradood oo ay ka mid ahayd ama hormood u ahayd wasaaradda tamarta iyo macdantu, wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsanayd amniga, waxaa ka qayb galay wasaaradda degaanka oo iyaduna ilaalinaysay degaanka, waxaa ka qayb galay ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo dusha kala socday iyaguna amniga guud ee mashruuca. Mashruucani wuxuu marayaa iminka qaybtii sahanku way soo dhammaatay, in turjumidii xogtii laga soo qaaday dhulka, garaacistii, meelihii la qoday, wuxuu marayaa mashruucan in la turjumo. Tuhunno fara badanna runtii waan qabnaa, rajo badanna waan qabnaa. Mashruuca guud ahaan haddaad weydiisay intaasuu marayaa, wuxuuna guud ahaan daboolay ama uu ka shaqeeyey shan gobol oo ka tirsan waddanka, oo ay Saraare xaggaa ugu xigto bari, galbeedna ay ugu xigto gobolka Hawd.
Hagaag, dhowaan bulshada waxaan maqalay oo nagu maqaalaa shirkadda Genel Energy oo sheegtay in bilowga qodista la bilaabi doono sanadka 2019-ka. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas way jirtaa, sida madaxda Genel ka warrameen iyo qorshihii hore ee heshiiska ka dhexeeyey dowladda Somaliland iyo shirkadda Genel. Waxaa qorshaysnayd marka xogta la qaado in la qodo 2019-ka ee xogtaana lasoo turjumo, in ceelka ugu horeeya la qodo si tuhunkii iyo xogtii la qaaday loo xaqiijiyo. Alxamdulilah, waxaana rajaynaynaa waddankeenna in batrool ka soo bixi doono.
Waa hagaag,